Maxamed ama bacd, madaxweynaha qaranka, guddoomiyaha xusbiga muxaafidka ah, xubnaha golaha wasiirada, ciidamada qalabka sida, xildhibaanada, ganacsatada, dhammaan dadka jooga, maayaradii xilkii aan weli isku wareejinay, labadii maayar, dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladan qiimaha leh, waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waa maalin weyn oo ciidii aynu tukanay. Waxaan aada iyo aad aynu nasiib u yeelannay in madaxweynihii dalku maanta ina soo booqday oo salaada kadib uu goostay inuu halkan inuu ku yimaado oo ina sharfo. Madaxweyne, waa kaa guddoonnay imashada aada noo timi, booqashada iyo salaanta, maamuuska iyo karaamada aada iyo aad baanu kaaga guddoonnay. Ilaahay baa mahad leh. Maanta nabad baa jirta, deganaanshaa jira, isdhexmar baa jira, ictiraaf baa jira. Wax allaale waxaas Ilaahay ina siiye, Ilaahay baynugu mahadnaqaynaa. Waxaan kale oo aanaad uga mahadnaqaya 35 sannadood oo dalkanu jiray ama 36 sannadood, sanadkii 2024kii gobollada bariga waxay ahayd maalin aan jeclahay inaan xasuusiyo dadka oo aan madaxweynaha uga mahadnaqo. 6000 oo askari ayaa la qarameeyey. Waxaan jeclahay inaan kaaga mahadnaqo, madaxweyne, aniga oo ka wakiila beesha tan iyo dadka fadhiya. Waa sanad noo tilmaaman oo meel noogu qoran oo aanan ilaabi doonin. Waxaan leeyahay iyagana dadkaa kuwii dalkooda iyo dadkoodaba anfaca ee shaqadooda qabsada Allaha ka dhigo. Iyaga dadkaa la qarameeyey, dalkaa ku degay, maaliyad baa soo gashay, howlgal fara badan iyo arrimo wanaagsan oo badan baa ka dhacay halka. Ta kale, waxaan ugu ducaynayaa madaxweynaha guushaa uu gaadhay ee ictiraafku ugu horeeyo, ee maamuuska dadka uu maamuusiya ugu horeeyo, ee dadkeena reer Somaliland loo haystay dad aan markaynu Soomaaliya ka mid ahayn, waxay inoo haysteen dad aan sir lahayn oo waxooda bannaanka yaalliin. Waxaad soo celisay ama aad tustay inaynu nahay dadka ugu sirta badan, ugu dhaqanka wanaagsan, ee la garan waayey ilaa arrimahoodu soo baxaan meel ay u socdaan. Taana aada iyo aad iyo aad ayaanu kaaga mahadnaqaynaa. Intaasaan ku soo gaabinaya farxadda. Ilaahay xilka ha ku asturo, Ilaahay xilka ha ku asturo. Wabilaahi towfiiq.
Runtii xafladan aynu hadda isugu nimi halkan waa xaflad aada iyo aada u qurux badan oo bilicsan, oo haddii Rabbi xugmayo haldoorkii qaranku uu isugu yimi oo aada iyo aada farxad u leh weeye. Xafladan aada madaxweyne noo qabatay waa xaflad farxaddeeda leh, odaynimadeeda iyo xilkasnimadeeda leh oo aada nagu muunaysay haddii aanu nahay ardaaga halkan ama ardaayadaba aan idhaaha aada nagu muunaysay aada iyo aad. Waa shaqo socota oo qaranka ka socota oo madaxweynuhu ka horna uu sameynayey, haddana uu halkan inoo sameeyey. Madaxweyne, Ilaahay ha kula qabto tacabka, Ilaahay ha kula qabto.
Waa yowmulfarax. Madaxweynuhu wuu ku mahadsan yahay inuu inala ciido oo aynu wada ciidno, aynu farxadda wada qaybsanno. Dee waanaynu mudannahay baan u malaynayaa. Runtii hadalkii Habar Jecladii halkan ka hadlaysay badankoodu Yara haghag uu lahaayo, waxaad moodaysay inay ka yara si aanay si frank aanay u hadlaynin baad moodaysay. Waar Ilaahay baa nafteenna haye, madaxweynuhu waa madaxweynaheennii. Waxaynu annagu waxaanu ahayn dee qoladii muxaafidkii hore oo iminkana mucaarada oo qoladan muxaafidka imika markaanu meelahan isugu nimaado, madaxweyne, waanu yara buqujinaayo, waxaanu idhahnaa, war dee wax badan baa idinku dhiman xilli idinka filayey. Marka waxaan islahaa marka dee jaaniska la helo, sidii Axmed Faarax Xarbi u hadlay ayay u yaro hadlayaano dee madaxweynaha waxoogaagaa dhindhiman ee aanu markaanu dee keligayanahay isu sheegno, madaxweynahana way la sheergaraynayaan. Laakiin dee intaasina way jirtaa, madaxweyne. Caddaanina waa kii maalin dhaweyd sheegay oo dee halkaana markhaatiga abtigeyna waa jiray. Aada iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, madaxweyne. Wixii aad qabatay Ilaahay kuu fududeeyey waa kuugu hambalyeynaynaa oo ictiraafku ugu horeeyo. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inta dambe inuu Ilaahay in badan oo khayr ah uu ku soo mariyo oo taariikhdaada iyo legasigaaga ay gasho. 2012kii markii ururka la sameeyey Waddani ayaa nin Habar Yoonis ahoo aanu saaxiib ahayn ayaa igu yidhi, uu dhintay ninkii imika, Ilaahay u naxariistee, ayaa igu yidhi, wakaa Cabdiraxmaankii keeni lahaa ictiraafka. Markaasaan ku yidhi, hayi. Dabeedna wuxuu yidhi, berigii hore dee Isaaqu ilan awliyaanu nahay oo weydaana dhegaysanayn buu yidhi. Markii aa meel u kaxayn kari weydeen SNM-ta ee aa isla meeraysateen, Cabdiraxmaan baa u dhiibteenoo wax sanad ka yar buu ku keenay waddankii dee uu Somaliland ku gooyey. Iminkana waydinkaa meel u dhaqaajin karila, kaasaa keenaya. Ilaahay ha u naxariistay, maanta dee ninkii wuu inaga hooseeya. De tiisii bay noqotay oo Ilaahay wuxuu ka dhigay inuu Cabdiraxmaan keeno. Waanu ugu hambaliyeynaynaa. Inta dhimanna, madaxweyne, 35 sannadood baynu dee suganay xabaddaa. Waxay tidhi islaantii waaba tii oo ma garanaysaa dimuqraadiyad heshaye, innaga oo imika dee waxhelay u biqi mayno, waynu suganaa. Hadday 30 dambe iyo 50 dambe qaadanayso, waynu suganaa, adkaysigeedaynu leenahay. Adigana waa kuu hambaliyeynaynaa iyo ma garanaysaaye tiimkaaga. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baan idiin soo dhaweynaa.
Waxaan jecelahay wax daqiiqad ka yar inaan ku sheego, maadaama aan ka mid ahay kaaliyaasha madaxweyne ahay, agaasimihiisa guud madaxtooyada, xafladanna aan u xil saarnaa qabanqaabadeeda. Ciwaanka xafladdu waxa weeye farxadda maalinta Ciidda Adxa oo ah maalin weyn, inuu madaxweynihii aad doorateen ee u doorateen sida mugga weyn leh ee aan kala harka lahayn uu idinla ciido. Waxa weeye inuu madaxweynuhu farxadda ictiraafka mid yimi, mid dhowaan imanaya iyo mid soo socdaba uu idinla wadaago, taasoo ka dhalayso hamiga weyn iyo amalka iyo rajada ballaaran ee ay Somaliland guud ahaan qabto ee ah maalgashi, dhismo kaabayaal iyo horumar, oo insha Allahu tacaala ah amalka ugu weyn ee aqoonsiga Somaliland uu keenayo. Munaasabadan ciwaankeedu waxa weeye, oo aan iyadana ka marnayn, halkudhigii ahaa bowdada markii ay iga dhacday iyo boqodka taaggiisa, habeenkiiba way bilan lahaa bahalkii cawlaayay nimankii buurta dheer igaga dhacay beerka ogsoon. Ciwaanka xafladday ka mid tahay kelmadda aadamuhu guud ahaan af kastaa ku hadla, Carab iyo Cajab, uu isku raacsan yahay in wax kasta oo uu huro uu kaga qaboobo oo ku gamo waxa weeyaan mahadsan, thank you, merci Faransiiska oran jire, gracia waxaa yidhahda Isbaanishka, luuqad kasta adduunkaa way ku jirta. Marka ciwaanka xafladda iyadana qayb bay ka tahay. Waxaa kaloo aan jeclay laba nuqdadood oo goobtan ah. Ta koowaad, waxaan runtii u mahadnaqaynaa, anigoo afka madaxtooyada ku hadlaya, mulkiilaha hoteelka Cabdiraxmaan Casood Oo ah madaxweynaha saaxiibkii ah, guddoomiyaha xisbigana saaxiibkii, nin ganacsado ah, reer Somaliland ah, deegaankanna ah, isla markaana maalgashi mug weyn ka sameeyey dalka, haddana mid kaloo mug weyn ka wada magaalada Berbera. Cabdiraxmaan, waxaan leenahay mahadsan tahay, mudane madaxweyne. Goobtan iyo hoolkan aynu joogno waxaa iyadana ku asaysan maalmo xasuus lahaa oo mahadhooyinka Somaliland aan ka go'i doonin, kana mid ahaa maalmihii wacnaa ee Somaliland. Waa hoolkii markii rag maankoodu waa mudaciye ee xoogaa taladu inaga yara murugtay, haldoorka iyo waxgaradka halkan fadhiya halkii ay ka aasaaseen ee ay Somaliland oo dhan indhahoodu soo eegeysay ee lagu maareeyey arrintii inaga murugsanay, islamarkaana hore looga socday. Waa hoolkii lagaga dhawaaqay. Iyaduna xus iyo xasuus kale ayay dib u celinaysaa maalinta farxadda ah. Way mahadsan yihiin haldoorkii maalintaas Somaliland aayaheeda ka taliyey oo in badanoo ka mid ihi halkan inagala joogto. Inta kalena, mudan madaxweyne, fariinta waanu gaarsiino, waynala wadaagaan, oo gaar ahaan ay ka mid yihiin Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo dalka dabadiisa caafimaad ugu maqan, Ilaahay ha caafimaadiyo, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen oo isaguna magaalada Burco inagaga maqan, iyo guddoomiye Cornel Food oo isagana aan la xidhiidhnay. Aada iyo aad bay dhammaantood mahadsan yihiin taariikhda wacan ee ay dhigeen. Intaas waa ciwaanka xafladda. Munaasabadeenani waxay ku kooban tahay ciwaankaas aan soo sheegay oo madaxweynuhu idila wadaagayo, lana wadaagayo beesha qiimaha badan ee deegaanka halkan jooga mudantiisii, inta kalena ay ku matasho. Runtii kelmado yaro kooban ayaynu wadaagi doonaa, maadaama madaxweynuhu safar kale oo isaguna ku xidhiidhsan oo munaasabadda ciidda aanu bixi doono, insha Allahu tacaala.
Madaxweyne, kulankani waa kulan ka turjumaya xurmadaada, sharaftaada aada u hayso beeshan barakaysan ee taariikhda mugga weyn ku leh dhisidda Somaliland iyo jiritaankeedaba. Maalmo adag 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 na istaagay runtii oo kaalintoodii qaatay, kaalmo kaloo ka waaweyna aynu ka sugayna inay qaataan. Beeshan waa beel barakaysan oo jacaylka Somaliland iyo ilaalinta Somaliland Ilaahay ugu cadaabi maayo, urudayna maaha, intaas caan bay ku yihin. Marka madaxweynaheenu, walaalayaal, waxaa la yidhi reer Somaliland runta isuma sheegaan, weliba qolada Isaaq la yidhaaha. Madaxweynuhu wuxuu guuleysanayaa markaan la qabano ee aynu hareeraha ka istaagno ee meesha dhibi ka imanayso inta aynu inagu kuleyna ka qaadano. Hore waa usoo qaadateen, howlo kaloo badanna wayna sugayaan. Madaxweynahana howlo badan baa u yaala. Anugu culayska xilka maan aqoon intaanan maayar noqon. Marka waxaan dhahdaa, niyo Hargeysaaba sidan eh, ninka Ilaahay madaxweyne uga dhigayna ka warramaa dhahdaa mogta. Markaa madaxweynaha wallaahi mar walba anugu waan duceeyaa. Walaalkii maayarkii igu horreeyay Cabdiraxmaan oo markii uu meesha fadhiya magaalada maxay san u tahayna, markaan kuleylka arkay xilku leeyahay ducun baan u miisay isagana. Marka madaxnimadu way iska dhib badan tahay. Madaxweynaheenna aan la shaqayno, idinkana waaba laydinku yaqaanaa inaad maalinba ninka halkaa jooga inaad la qabataan oo dhistaan. Weliba waxaa tihiin dad kor aanu odhan waxaad tabanaysaan oo u tula Somaliland ayaa tihiin. Runtii xaqiiqdu saas weeye. Tudhaalahaasaa laynaga wada rabaa. Waa tan imanka beel waliba microphone u qaadatay qaylinaysa eh ma madaxweyne 24-ka saacadood, 24 saacadood, 6 saacadood wax dee xaggee maaragta. Marka arrimahaasina waxay u baahan yihiin rag ka badheero oo ilaa war waxaasi wax fiican maaha. Marka madaxweynehena aan la shaqayno, dalkeenna aan dhisano, nabadda Allah inoo adkeeyo. Aqoonsigana Israa'iil waa tijaabaan anu isleeyahay, waa layna soo eegaya. War wuxuu talow ictiraaf dad hayn karo hanan kara ma yihiin, mise sida South Sudan bay bahasha la kufayaan? Adduunku saasuu ina leeyahay. Qaar hayn kara oo ka dhabayn kara inaan nahay qaran jiritaan leh oo dhidibada ku taagan oo aan si dhib yar u burburayn baa laynaga rabaa. Weliba idinkaa laydinka rabaa oo dee maalmo adagoo kalaba idinkaa maruu yaro luxmay tiirku qabtay, dee idinkaa qabtay. Marka insha Allah waan idiin ducaynayaa, madaxweynaha waan u ducaynayaa, guddoomiyaha xisbiga waan u ducaynayaa, wasiirada xilka haya waan u ducaynaynaa, maayarkayga cusubna Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay Hargeysa ku asturo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam qiimo badan kadib, waxaan idinku hambalyeynayaa ugu horeyn tahniyadda ciidda iyo farxadda. Waan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxadda iyo reereynta iyo niyad samida ay ciiddu inoogu soo gashay aynu ku gudanay Ha inagu gaadhsiiye sanadka sanadkiisa, dad iyo dunya iyo dalalkana Allah inuu barakeeyo. Farxad runtii maalin farxadeed weeye. Waan ku hambalyeynayaa madaxweynaha garashada ah inuu shacabkii kala duwanaa iyo mas-uuliyiinta kala duwan inuu maanta gartay, maadaamanu wada gaadhayn intiina halkan joogtay inta kale uu gaari karayo, inuu farxadda la qaybsado, la fadhiisto, u tago. Waan ku hambalyeynayaa. Marka labaadna, markaan leeyahay waan ku hambalyeynayaa madaxda, laba shay baa dabiici laga yaabaa, waa badan wax looga baahan yahay laga doonayaayo ay si dabiici dadku uga filayaan. Midi waa midkaa lagu celcelinayay markii dhowta hadalka ku jirayo, qofkii tacab geliyey tacabkiisii inuu arko oo la fadhiisto oo ogaado oo ka dareen holo in tacabkiisii loo ogyahay. Dabiici bini aadamku uu jecel yahayoo waa ta ka soo baxaysayna madaxda halka joogtay inay ku farxeen kulanka madaxweynaha oo uga dareen celiyeen si togan oo fiican. Marka labaadna waa ta madaxweynuhu gartay ee garashadiisana ku salaysane ah dadku inay madaxdooda arkaan oo la kulmaan oo u duceeyaan oo u waaya sheegtaan oo saxaan oo la fadhiistaan oo la majaalisoodaan way jecel yihiin. Marka iyaduna runtii waa madaxweynuhu waan ku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Intaa markan ka imaado, garashada madaxweynaha oo garteen ka imaado, waxaan iyagana ku hambalyeynayaa gobonimada odayaashii halka ka hadlay ee beesha ee si wanaagsan oo gobonimo loo hadlay oo aada u qiimo badan oo intooda badani dee isdhowreen oo is yidhaahdeen maalin farxadeed iyo madaxweyne idin yimi soo dhaweeya. Guux lama waayo marka lagu nimaado, waxa laga yaaba inay guux intaa ka badani ka jiro. Waata uu Jaamacna ishaarayo, Jaamac iyo dhammaanna waxaan leeyahay markii dhawadaan masaajidka joognayba la yidhi hala iscafiyo, cafiya musaamaxo. Cabdillaahi Geejar wuxuu cafiya musaamax buu yidhi, waar hebel baa yidhi waxbaa lala yara hadhaaye dadka waxay nooga dheh waar waa cafiya musaamaxo, dadka waynu wada cafiyeyna caloosha ka sii daynayna. Waa maalin farxado, waxaan leeyahay qof waliba waa cafiya musaamax. Idinkuna cafisa musaamaxaan idinka doonayna qof walba oo dadku basharkay tahay, biniaadankiisa, biniaadanka dabacadiisay tahay inaanu qaldami waayin oo uu qaldamo oo ay isku dhacdhacaan oo wax qaldamaan. Marka waxaan leenahay qof walbana cafiya musaamax. Idinkana waxaan idinka rajaynaa, idin weydiisana cafigiina musaamaxiina. Farxad insha Allah waan ku wada ciidno.